Toosha waa mahadsan tahay. Bishii haddaan soo dhaafnay ilaa iyo hadda ciyaal badan oo ilaa iyo Muqdisho laga soo tahriibiyey aan ku qabanay degmada Bardaale. Waxaana dib ugu celinay, maadaama baabuurta ay bar control marayaan, waxaan dib ugu celinay waalidiintii oo laga soo afduubtay. Marka ilaa tiro afartameeye ah ayaan inta ugu celinay, inta dhowr baabuur kala saarnaa. Marka dee dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo waalidiinta waxaan ugu baaqaynaa ciyaalkooda ilaalsadaan. Dad badan baa saaran, laakiin ciyaal yar yar oo isku no isku jin ah, 18, 15, 20, intaas ayaa halka baabuur saaran. Shakiga intaasaa kan intaas baabuurka ugu la qabtay. Markii la warsaday hay'adihii amnigaan la wadaagnay ilaa iyo Muqdisho, odayaalkii, waalidiintii, dadkii waalidiinta waan warsanay, sawiraantii waa loo diray. Hadduu joogay shalay baan lahaa meel kale umaleynay, waxaa saasaan ku qabanay. Marka hadduu ugu saasaa loo qabtay, inta kale baaritaan, marka baaritaan baa yaa lagu sameeyey. Marka dee dad badan bay ahaayeen, qaar way fakadeen ilaa Luuq iyo Doolo baa laga soo, ilaa dad Kenya dhexdeeda laga soo celiyaa jira. Kuwii naga fakada inta kale saasaan ku aqoonsan. Marka waxaan tumay hay'adaha amnigan, waxaan amar ku siiyey in ay baabuurta baaraan oo cunug damiin aan lahayn oo degmada Berdaale u dhaafin, hadduu waxbarasho jeeda shaadiyaansiisa, hadduu keligiis yahaan la qabta. Saasaan ku guuleysan inaan ciyaalkaas dib ugu celinay. Waxaan marka hore geynaya meesha xafiiskan yaan wareysi oo qaadaynaa, wareysigaas iyo waxaan iswaafajinayna waalidiintii lambarada la warsanayaa. Marka saasaan isku waafajinayna. Haddii cunug Kenya wax ku baranay, hadduu yahay shaadiyaan booliska la baari, hadduu keligiis boolis keligiis watana waalidiinta. Waxaa ugu badnaa dadka waalidiinta ah markaan raadino dad ayagaba yaaban ciyaalkooda ilaa Muqdisho ilaa Gaalkacyo laga raadinayo baa jira intaan ku qabanay. Marka annagana hayadaha amnigan ku wareejinay, saasaan Baydhabo ugu keena, saasaan loogu sii celinaya waalidiinta. Waan sii wadaynaa waalidiinta Soomaaliyeed oo dhan, waxaan ugu baaqaynaa inay ciyaalkooda ka warqabaan, ay saacad saacad u fiirsadaan, khaasatan shacabka ku nool gobolka Bayna inay taxadir sameeyaan oo ciyaalkooda ay baaraan. Annaka waan sii wadaynaa, dee waa waajib annakana saaran. Waad aragtay dhibaatada ciyaalka Soomaaliyeed ee Liibi loogu geysanayo intii inta laga wado. Waxaan hadda haynaa nin noocaas oo kale ku shaqaysanaya, isagana hayadaha amnigaan lasoo wadaagnay, Baydhaba la keeni doona haddii la yidhaahdo. Marka ragga saas oo tahriibiyaasha iyo dalaaliinta ana waa inay dowladda tallaabo ka qaado, federaal stateba, gobolka degmadana waxaa ayagan saas oo kale in la wada shaqeeyo. Ciyaalkan haddii waa aragtay dhibaatada inta cunugaas la fogeeyo oo qaabka nimankaas gafiyaasha gacanta loo geliyo, markaasaa lacagta dhan laga qaaday. Cunug waa lasoo wadaya, meeshaas la geey ilaa uu ninkaas gafaha loogu geenay lacag marka meeshaas lacagta lagu dardara. Waa ganacsi oo hadda kusoo zaa'iday Soomaaliya oo niman dalaaliin ah oo Ilaahay rasuul aan ka cabsanayna ay shaqo ay bilaabeen. Marka dhammaan dowladda iyo hay'adaha amniga iyo dhammaan iyo shacabka iyo waalidiinta waxaan ugu baaqaynaa in ciyaalkooda aad uga taxadiraan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.